Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona daafaca dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester United Harry oo markaasi ka dalbaday in kooxdiisa uu markaasi qandaraas u kordhiso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Saliba oo markaasi go-aan ka gaari doona mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ibrahim Conte oo markaasi Liverpool heshiis cusub usoo bandhigtay oo markaasi weli aan ka jawaabin ayaad ku daawan doontaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola oo markaasi ka hadlay mustaqbalkiisii iyo waayihiisi ciyaareed, inuu markaasi ka fariisan doono dhammaan ciyaaraha kooxaha uu caalamiga ah oo markaasi leelin doono. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa kulanka El Clasico-da ee 11-ka bisha May la ciyaari doono iyo waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ayaad ku daawan doontaan. Horyaalka dalkeena Soomaaliya, kulan aada u xiiso badan ayaa shalay waxay soo wajahay kooxda Cawiyi Maalin ee Horseed iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club. Sidoo kale tartanka degmooyinka kubadda koleyga ee gobolka Banaadir ayaa 16-ka maanta si rasmi u bilaaban doono. Garas Baali oo soo dhaweyn doonta degmada Shibis ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha xiriirka tenniska ee dalkeena Soomaaliya, guddoomiyaha afraad oo shalay gelinkii dambe ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaan Guuleeda Cali Usmaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaasi ka hadlay xaaladda uu markaasi ku sugan yahay. Macalinkan ayaa markaasi qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa ku eg sanadka 2027-da oo markaasi gebi ahaanba ee qandaraaskiisa dhammaanayo. Macalinkan ayaa markaasi shaaciyey inuu gebi ahaanba ee ka bixi doono saaxadda kubadda cagta. Waxa uu doonayaa inuu markaasi ka fariisto waayihiis ciyaareed. Macalinkan ayaa markaasi ku guda jiray muddo 25 sano uu markaasi leelinayay kooxaha kala duwan ee markaasi horyaalada qaaradda Yurub. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Ibrahim Conte ayaa markaasi heshiis rasmi ah ee usoo bandhigtay kooxda Liverpool. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qandaraaskiisa dhammaaday Ibrahim Conte, isagoo oo markaasi dalab xoogan ee ka helaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Liverpool ayaa markaasi dooneysay in khadka dhexe ay ku xoojisato, maadaama sanadkan uu door weyn ka qaatay sidii ay ugu guuleysan lahayd horyaalka dalka Ingiriiska oo markaasi si weyn ugu qayb qaatay. Laacibkan ayaa weli si rasmi ah u go-aamin inuu markaasi ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama Barcelona uu markaasi aada u xiiseynayey. Xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee Saliba ayaa markaasi go-aamin doona mustaqbalkiisii ciyaareed inuu markaasi sii joogi doono. Xidigan ayaa markaasi doonayay kooxo badan inuu markaasi ku biiro sida Manchester City ay dooneyso. Saliba oo Arsenal ka tirsan ayaa markaasi sheegay in qandaraaska kooxdiisa ay uga harsan tahay 2 sano. Waxa uu doonayaa in heshiiska uu jibiyo si uu markaasi kooxdan ugu tago. Kooxda Arsenal ayaa waayahan dambe ee si weyn aan ugu soo dhex muuqan tartamada ee Yurub laga ciyaara ayaa aada markaasi ugu dhibaatoonaya inuu markaasi sii joogo kooxda, maadaama aysan ku guuleysan horyaal iyo tartan Champions League, maadaama ay hadda tartanka Champions League-ga ay joogto afardhamaadka, lugta horena laga soo adkaaday. Laacibkan ayaa weli sheegin dooqiisa rasmiga oo kooxda uu ku biiri doono. Markaan waxaan eegi doonaa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Kulan aada u xiiso badan ayaa markaasi shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Kulankan ayaa waxa u dhexeeyey kooxda Cawiyi Maalin ee Horseed iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club. Kulankan ayaa ahaa kulankii ee horyaalka lagu go-aaminayay, maadaama horey ay guulo u gaartay kooxda Muqdisho City oo guulo waaweyn ay gaartay, horyaalkana hogaaminaysa 47 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, waxayna shalay 2-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Horseed Cawiye Maalin. Dhanka kale ee xiriirka tenniska dheer ee dalkeena Soomaaliya ayaa ka tacsiyenaya guddoomiyaha xiriirka ee tenniska, guddoomiyaha afraad ee Cali oo markaasi shalay ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho gelinkii dambe. Mas-uulkan ayaa markaasi ka tirsanaa xiriirka tenniska. Waxa uu ahaa guddoomiyaha afraad ee xiriirka tenniska. Wuxuu door weyn ka qaatay horumarinta isboortiga dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan ee tenniska dheer oo markaasi muddadii uu shaqaynayay wax badan u qabtay. Dhammaan bahda xiriirka tenniska dheer oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyaha ee afraad ee xiriirka tenniska dalkeena Soomaaliya Cali oo markaasi door weyn ka qaatay.
Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanayseen Kaab TV. Waxaan idinla socodsiinaynu Guuleed Cali Usmaan. Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.